Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale ururka dhakhaatiirta ee Somaliland oo maanta si wada jira ugu hadlay xarunta ururka suxufiyiinta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jira baaq ugu dareen suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada inay si wada jira u qaataan fariimaha uga imanaya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee ku aadan cudurka coronavirus, iyagoo suxufiyiinta si gaar ugu baaqay inay qayb laxaadle ka qaataan wacyigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa ku kulmay mas-uuliyiinta ururka iyo ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii laba urur oo bulshada ugu jira kaalin mug leh marka ay noqoto xagga wacyigelinta iyo xagga baraarujinta. Marka waxa ay labada urur maanta u kulmeen, maalmahana aanu wadnay oo kulamo dhowra aanu ka qaadanay sidii xaaladan coronaviruska ama xanuunkan dunida aafiya runtii si wada jira aanu iskaga kaashan lahayn labada urur. Sidaan la socno, xaaladda adduunka maanta meel halisa ku jirtaa, coronavirusku farabaas buu ku hayaa dunidii ta dhehday ama dunidii horumartay ee adeegyada aan u doonin jirna caafimaadka runtii baa maanta xaaladda ay ku jiraan aynu ka warhaynaa, warbaahintu soo gudbinaysaa. Sidoo kale xaaladda mandaqada oo uu kusoo fidayo marka laga hadlayo qaaradda aynu ku jirno ee Afrika, runtii ay iyadana maanta la dareemi karaya walaaca laga qabo dalalka Afrika xaaladda iyo faafitaanka cudurkaasi sida uu socdo. Waxaa kaloo aan la hilmaami karin runtii mandaqada aynu ku noolnahay, Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay oo ah dalal runtii saameyn badan inagu leh haddii aanu noqoto arrimaha caafimaadka, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, runtii oo inaa iskaashanaan u baahana runtii isna faraha uu ku haya iminka xanuunkaasi. Waxaan la socnaa warbaahinta aad ka arkayseen mas-uuliyiinta dalalkaasi runtii oo tallaabooyin u qalma oo lagaga hortagayo dhibaatada xanuunkaasi runtii bulshooyinkooda runtii u sameeyo ku tallaabsaday. Urur ahaan, hadday noqoto ururkii saxaafadda iyo hadday noqoto ururkii dhakhaatiirtaba, runtii waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Fariimaha iyo macluumaadka ay bulshada u gudbinayaan runtii xukuumaddu ku taliso mar walba waxaanu doonaya aanu hormood ka noqono oo aanu anagu majaraha u qabano runtii sidii aanu bulshada u gaarsiin lahayn fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta.
Kaa qabta lama hayo oo la xaqiijiyey. Waxaa kaloo socda Somaliland in meelaha laga soo galo oo tiradu tahay 12 goobood oo ah dhulka, oo ah madaarada iyo dekeda Berbera lagu sameeyo maalin kasta in dadka la eego tirada dadka soo gelaysa, tii oo la raacayo tixraaca ururka Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadka ama WHO ay u samaysay in la raaco. Habkaasi waxa weeye hab lagu eegayo dadka soo degaya dalka inay yihiin runtii kuwo looga shakiyi karo xanuunka iyo inaan ahayn. Sidaynu ognay markaa Somaliland heerka diyaargarowga markaynu eegayno, waxaa jira dunida waxay leedahay inay diyaarsato qorshe diyaargarow oo laga midaysan yihin. Qorshaha diyaargarowga ee laga midaysan yihin waxa weeye qorshe dalku ururadiisa bulshada, wasaaraddiisa horumarinta caafimaadka iyo laamihii kale xukuumaddu ay u wada fadhiisanayaan sidii loo diyaarin lahaa tixraac dhammaystiran oo qaranka u diyaarinaya inuu ka hortago cudurkan COVID-19. Ilaa hadda haddaynu eegno waxyaabaha ugu badan ee la tegayo, waxaa ka mid a bulshadu xogtay hayso, waayo hadda bulshada xogta hayso waxa weeye xog aada u yar, taasoo aada u kordhin karta brobagandada ama cudurkan. Waxyaaba badan baa laisla dhex marayaa oo beena. Waxyaabaha waxay badan karaan haddii aanay bulshadu helin xog joogta ah ay ku helayso cidda loo xilsaaray inay bulshada warkan siiso. Marka ilaa hadda waxaynu hambalyeynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii aada iyo aada uga hawl gashay uguna dadaashay inay dadaal ku samayso inay screen garayso ama eegto dadka soo degaya dalka. Wasaaraddu diyaarisay goobihii lagu karantimayn lahaa marka la arko dadka. Waxaa kaloo inoo diyaara oo la tababaray shaqaalihii ama cududii caafimaad oo lagu tababaray sidii xanuunkan loola tacaali lahaa. Waxaa kaloo la codsaday in dhammaan heegan galaan shaqaalaha caafimaadka dalku si ay uga jawaabaan xaaladdan. Marka waxaan odhan lahaa in taana la yareeyo iyo barnaamijyada baxaya. Waxaa jira barnaamijyo badan oo iminka baxaya oo xagga saxaafadda ah ama xagga social media ah. Barnaamijyadaasi waxaa loo baahan yahay in la sii eego tayada barnaamijka ay sii eegaan ururada saxaafadda iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.